Taxanaheena Breaking Bad Season 4 qaybtiisa sideedaad. Maalinkii Walter uu qoyskiisa u cabsanayay, Hankana la dhaawacayay, Gustavona uu ku dhahayay qoyskaaga ha u cabsan. Labadii dilaa midkii badbaaday inuu sii noolaanayo uma ekee. Markuu soo baxayna dabaqa kore looga soo sheegay halkii dilaa ee noolaa inuu dhintay. Oday Mike ayaana sumeeyey. Oday Salamaanka oo daawanaya labadii dilaa warkooda, Gustavo ayaa soo booqday wuuna ka damiyey. Intuu soo hor fadhiistay ayuuna ku dhahay wixii dhacay aan kaa dabageeyo. Tolkaagaa culeyskan keenay. Waxay rabeen inay dilaan Walter oo ganacsigu naga dhexeeyey. Markaan ku adkeeyeyna, waxay u wareegsadeen askari Hank. Nasiib xumo Hank intaysan soo weerarin taleefon digniina ayaa u soo dhacay, taas ayaana gacanta sare siisay. Marco wejiga ayuu ka toogtay, bartaas ayuuna ku dhintay. Leonelna dhaawac ayuu noqday, lugaha ayaana laga jaray. Qofka Hanka soo wacayna waxay la noqotay inuu ku lug leeyahay Juan Bolsa oo idinka idinka tirsan. Waxaana maqlay in shalay gurigiisa lagu dilay, weliba isla ciidankiisa ay dileen. Gustavona dadkii uu dilay dusha iskama saaro. Oday Salmaanka wuu karkaray, balse wuxuu hore u falay ayaad muuqaalkan ku arki doontaan. Gustavona intuu jilibka ka dharbaaxay ayuu ku dhahay, barasho wanaagsan, dhiig dhiig ayaan ku gudaa. Wuxuu kala jeedana isla muuqaalkan ayaan ku arki doonaa. Oday Walter oo iskaan inuu maro u imaadayna waa kan, dharka bukaanka ayuu soo xirtay. Kan oo mashiinka iskaanka ka cabsanayeyna niyadda ayuu u dejiyey. Xariifkan warka ayaa ka batay, isagoo hadlaya ayuu mobile iska wacday. Maxaa ku helay soo jawaabkaama sugeyn, kusoo dhaqso ayuu ku dhahay. Kanna kansarka inuu u dhinto ayuu ka cabsanayey. Walterna amba mar hore ayay dhaheen waa u dhimane, ilaa haddana waan la noolahay. Ee cabsida iska daa, qof walba ayaa geeri ku xukuman. Noloshaadana sidaad jeceshahay u noolow, weligaana ha isdhiibin. Markuu isbitaalka ka imaaday toos ayuu laabka u tegey. Gustavona xarumihiisa kaamirooyinka ku xiran ayuu hal mar wada daawadaa. Kadib isagoo kan wax u sheegaya, moobaylka maqaayadda ayaa la soo wacay. Xarunta DEA ayaana laga soo wacay. Isna wuu u tegey. Intuu sugayeyna wuxuu meesha ku arkay sawirka waardiye Victor oo sawir gacmeed laga sameeyey. Kadibna albaabkan oo furmay wuxuu ka dhex arkay Hank. Gudaha ayaana loo soo gudbiyey. Intii meesha ku sugnayd ayuu wada salaamay, isagoona u sheegaya in Hank uu maalin dhoweyd kula kulmay mid ka mid ah maqaayadihiisa. Kadib way wada fadhiisteen. Kan wuxuu ku dhahay, haddaadan dhib ku qabin wareysigan inaan duubna ayaan rabaa. Gustavona wuu u oggolaaday. Kadibna waxaa loo sheegay in DEA ay kiis baaritaankiisa ay wadaan. Taliyaha wuxuu Gustavo u sheegaa in haddii uu doono uu abukaate u wacan karo. Gustavona uma baahni, sababtoo ah maboogi waxaad iigu wacdeen ayuu ku dhahay. Kadib waxaa loo sheegay in farihiisa laga helay goob dembi uu ka dhacay. Macquul maahe ayuu dhahay Gustavo. Kadibna guriga farihiisa laga soo helay qofka lagu dilay in darooga ka ganacsi looga shakiyey ayaa loo sheegay. Gustavona geelmaa ka wadiin ayuu ku dhahay. Isla markii way isfiirfiiriyeen. Dhibanaha waa taqaanaa miyaa ayaa lagu dhahay. Qalabkii ayaana loo dhoweeyey. 15 sano ka hor waxaan soo bandhigay scholarship chemistryga lagu baranayo oo UNM ah. Waxaana ugu magac daray saaxiibkayga oo yaraantiisa dhintay. Geelna dadkii scholarshipkaas ka faa'iidaystay ayuu ka mid ahaa, weliba saddexda qof ee ugu sareysa. Hank wuxuu ku dhahay Geel 1999kii ayuu soo qalin jibiyey. Gustavona waa saxan tahay. Intaasoo dhan ma wada xiriiri jirteen ayaa lagu dhahay. Gustavona inuusan sannado badan arkin ayuu u sheegay. Isbuucyo ka hor ayaan dib isku aragnay. Intee markii lagu dhahayna maqaayadeeda ayuu igu imaaday, muddo ayuuna i raadinayay. Markaan sheekaysanayna casho ayuu igu casuumay, sidaas ayaana gurigiisa ku tegey. Nasiib xumo, isbuuc kadib waxaan joornaalka ka akhristay in la dilay. Wax daroogo ku saabsanna warbixintiisa laguma sheegin. Iyagana in keliya ay uga shakisan yihiin ayay u sheegeen. Hankana sannado badan idinkoon is arkay muu maqaayadaada iska imaaday. Haddana casho muu iskaga kaa casuumay. Gustavona geel lacaguu iiga baahnaa ayuu ku dhahay. Ma isagaa lacag ku weydiiyey markii lagu dhahayna? Gustavona si toos ah iima weydiin. Si maldahan ayuu iigu sheegay in maalgelin uu u baahan yahay. Markaan ka shakiyey ayuuna gurigiisa igu casuumay. Walow uu ahaa qofka mistariga ku dheereeya, haddana jecel inuu wax walba si fudud u qabto, aadna u maskax badan. Haddana ani kuma qancin waxa uu damacsanaa, sidaas ayaana lacag u siin waayey. Kadib waxaa la weydiiyey meeshuu ku sugnaa habeenkii Arbacada 23-ka bisha abaare 2 saac habeennimo. Gustavona aan fiiriyo ayuu ku dhahay, buug ayuuna la soo baxay. Wuxuuna ku dhahay meel lacag loogu aruurinayay isbitaal ayaan joogay, 1 saac habeennimo ilaa 4 saac habeennimo. Kadib kuwan ayaa la weydiiyey haddii su'aalo kale ay qabaan. Hanka ayaana su'aal qabay. Magacaaga saxda ah Gustavo Fring miyaa ayuu ku dhahay. Maxaa ka wadaa markuu ku dhahayna? Hanka wuxuu ku dhahay in magaalada Chile aad ku nooleed ayaa soo ogaaday, haddana kama diiwaan gashanid. Ma hubtaa markuu ku dhahayna? Hank wuxuu ku dhahay diiwaanka waxaa ku jira in 1986dii aad magangelyo ka soo raadsatay Mexico. Sannado kadibna Maraykanka fiisa ayaad ka heshay oo way ku aqbaleen. Waxa aan diiwaanka kuugu jirinna waa in magaalada Chile aad ku noolayd. Waana ii sheegi kartaa haddii aan soo ilduufay.
Gustavona wuxuu ku dhahay, ma qaldanid, balse dowladdii xilligaas Mexico ka jirtay ee aan ka soo cararaynay dembiyo waaweyn ayay ka gashay Chile. Burburkii haleelay dowladda ayaana sababay in diiwaankaas uu lumo. Haddii si qoto dheer aad u raadisana waan hubaa waad soo helaysaa. Kadib way u mahad celiyeen. Isna wax yarba ha ahaatee inaan idin caawiyey ayaan rajeynaya ayuu ku dhahay. Kadib way u wada mahad celiyeen. Hanka oo kici rabayna iska fadhi ayuu ku dhahay, birtiisa ayuuna usoo dhiibay. Kadibna wuu baxay. Intuusan dhismaha kasii dhammaanna wuxuu ku fekerayey sababta looga shakiyey, see la iiga shakin karaa camal. Kan wuxuu dhahay arrinta magaca maxay idinla tahay? Hankana asiga uguma horeeyo qof magaaladaas ka soo jeedo oo diiwaanka laga waayo xogtiisa. Ee ma idinla tahay inuu ku lug leeyahay qaraxii daaraha? Farankana waxaanaad isku dul furayso shaqo iskuma laha ayuu ku dhahay. Waxayna kala yaabeen sida uu su'aal walba uga qanciyey. Taliyahana wuxuu ku dhahay ninkan sannado badan ayuu DEA saaxiibo leeyahay, wuxuu sheegayana way ila saxan tahay. Hankana haddii geel uu aqoon u lahaa markuu dhintay muxuu noo soo weydiin waayey, ileen DEA ayaa nahay, wuuna noo dhow yahay ayuu ku dhahay. Hanka oo wadda cad ku saartayna si aad uga degato way adag tahay. Taliyahana muxuu noo soo wici waayey, qof dembi dusha ugama saareyno ayuu ku dhahay. Dadkan oo dhan wuxuu sheegay way ku qanceen, balse Hank weli waxbaa u muuqda, mana caddayn karo. Saul wuxuu u tegay Andrea oo gurigan ku kireysatay 1200 bishii. Kadib wuxuu siiyey lacag uu ugu soo dhiibay Pinkman, waana lacag uu isbuuc walba u keeni doono. Kadib Brock ayuu weydiiyey siduu yahay iskuulkiisa cusub. Xoogaa ayuuna la soo sheekaystay. Kii buurnaa oo bannaanka taagnaana tan oo soo kuuraysa ayuu arkay. Andriana Pinkman inaan u mahadcelinay u sheeg ayay ku dhahday. Intuusan bixinna wuxuu ku sugan yahay ayay weydiisay. Saulna wuu fiican yahay, mashquulkiisa ayaa iska batay ayuu ku dhahay. Kadib gaariga ayuu ku soo laabtay, waxaana saarnaa Pinkman oo diidan inuu Andrea u tago. Sidee ahayd canugana xaaladiisa ka waran ayuu Saul ku dhahay. Saulna haddaaba saas u xiisaynayso ma u tagtid oo soo fiirisid ayuu ku dhahay. Pinkman dibaa idinka soo qabana ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Skyler lacagtii loo keenay ayay kala maaraysaa. Intay bac ku sinto ayay dhar la gelisaa, kadibna sidii dhar cusub oo kale ayay u baxaysaa. Markay inta surtayna way soo jabtay birta, maadaama lacagta ay culus tahay. Kadibna dhulka hoose ee guriga ayay dhigtay. Skyler oo boosnimadeeda ku faanaysana waa tan. Marina in shaqadeeda la dalacsiin rabo ayay u sheegtay. Hankana Mary waxay sheegto kuma raacayee, iyadana inay issharaxdo ayay bilowday. Juniorna aabihiis ayuu weydiiyey haddii natiijada iskaanka uu soo qaatay. Walterna waan soo qaatay, welina meel fiican ayay maraysaa xaaladeyda ayuu ku dhahay. Iyagana way ku farxeen. Kadib Mary waxay dhahdaa Hank howl ayuu faraha kula jiraa, inuu ii sheego xitaa ma ogola. Kadibna Hank Walter ayuu axsaan weydiistay, isagoo ku leh Mary beri meel bandhig ayay u socotaa ee lifti ma isiin kartaa. Walterna wuu ka aqbalay. Subaxiina waa kan wuu soo qaaday. Waxay socdaanba Walter wuxuu dareemay in Hank uu wado meel uu yaqaano, maqaayadda Gustavo ayuuna ku dhahay inta ku baakin. Ma gaajaysan tahay ayuu dhahay Walter. Hankana meeshan jikin uma joogee, Walter ayuu gaariga demi ku dhahay. Kadibna wuxuu uga sheekeeyaa sababta uu inta u keenay. Walter wuu naxsan yahay. Hankana Gustavo Fring ma taqaanaa, midkii idin imaanayay markii la itooganayay. Kadibna dhahayay abaalmarin ayaan ku bixinayaa ninkii amar ku bixiyey in Hanka la dilo. DEA na isaga ayaa maalgeliya. Walterna inuusan aqoon ayuu iska dhigaa oo uu hadda soo xasuustay. Hankana ninkaas waan ka shakiyey, laakiin caddayn kuma hayo. Waxaana uga shakiyey inuu daroogo ka ganacsado, weliba meesta. Aad ayaana ugu kalsoonahay in ninkan uu howlahaas faraha kula jiro, weliba uu waaweynka ka yahay. Geel aad warbixintiisa akhrinaysay ma xasuusataa oo aadna aad idhahaysay ninkan boos uma eka, dadka waaweyn inay jiraan ayaana macquul ah. Walterna malale iga ahayd ayuu ku dhahay. Walter isaga ayaa ka dambeeyey in hawshan ay sidan u dheeraato, Hankana uu shaki ku abuurmo. Hankan hadalkaaga ayaa igu sababay inaan kiiskan dib u furo, waxaana faraha Gustavo ka helay guriga Geel. Walterna Gustavo inuu Geel dilay ma uga shakisan tahay ayuu ku dhahay. Hankana maya, nimankan inay riishad riixaan way iska ilaaliyaan, qolo kale ayay u adeegsadaan ayuu ku dhahay. Maba oga ninka Geel dilay ninkii diray inuu la fadhiyo. Walter deg deg ayaa ku furan, xaruntiina ma uga wacday ayuu ku dhahay. Hankana haa, weliba waan wada hadalnay. Walterna muxuu idin dhahay, maxaana weydiiseen ayuu ku dhahay. Hankana deg dega iga daayay sheekada iga dhegeyso ayuu ku dhahay. Walter si uu ku dhegeysta male wadna garaac ayaa ku siyaaday. Hankana Gustavo si kastoo uu noo qancin karo ayuu sameeyey, isagoo su'aal walba u dhisaya jawaab ku habboon. Walterna hadda dembi waad ku weyseen soo maaha ayuu ku dhahay. Hankana haa, hadda cid kale oo ka shakisan ma jirto, balse maskaxdeyda waxay ii sheegaysaa in Gustavo uu yahay qofka aan dabagalka ku hayo. Inaan caddeeyo ayaana iga xigtaa. Walterna waayahee waxaan oo dhan maxaa ani iigu sheegay ayuu ku dhahay. Hankan axsaan ayaan kaa rabaa. Gaarigaas meesha yaala isaga ayaa iska leh. Waxaana kaa rabaa in qalabkan aad hoos uga soo dejiso. GPS waaye meelaha uu tegayo ayaana rabaa inaan ogaado. Walter soo sharci dara maaha ayuu ku dhahay.
Hankana waa caadi ayuu ku dhahay. Isla waqtigaasna oday Mike ayaa soo garab istaagay oo gurmad ahaan u imaaday. Walterna wuu arkay. Markaas ayuuna ku dhahay arrinkan ma samayn karo, qalad ayayna igula muuqataa. Hankana wuu ku dirqiyaa, waxweyn maaha in kabta aad xiranayso iska dhig, gacanta leetaag ee ku dheji ayuu ku dhahay. Walter maanta dhiiqa la yaqaano ayaa loo qasay, inuu lugaha la galo oo keliya ayaana dhiman. GPS-ka ayuu Hanka ka qaaday wuuna degtay. Walter intuu gaariga hoos fadhiistay ayuuna kacay isagoon qalabkii ku dhejin, maqaayadda ayuuna u gudbay. Kaamirada ayuuna isku aadiyey si uu Gustavo u arko. Isna wuu u imaaday, maxaan kaa caawiya ayuu ku dhahay. Walterna intuu GPS-kii soo saaray ayuu ku dhahay kuguma dhejin waa kan. Gustavona meeshii laguu diray ku dheji ayuu ku dhahay. Si aan looga shakinna cabitaan ayuu ka dalbaday. Intuu cabitaankiisa soo qaatay ayuu qalabkii jeebka kala soo baxay. Hankana isha ayuu ku hayay. Siduu u fadhiistay markuu arkayna wuu la yaabay. Walterna wuu ku soo dhejiyey. Markuu soo laabtayna Hanka aaway cabitaankayga ayuu kula kaftamay. Kadibna way baxeen. Oday Mike-na xaadir ayuu meesha ku ahaa. Gustavona kor ayuu ka daawanayey. Kadib Walter markuu Hanka guriga geeyey, wuxuu si degdeg ah u imaaday laabka. Intuu kaamirada hor istaagay ayuuna ku dhahay, i aamin Hank inuu meel kale u socdo ayaan u malaynayey, ee ma ogeyn inuu adig kuu soo socdo. Kadibna inuu baaritaan kugu hayo ayuu ii sheegay. Midda kale, aniyo adi xurguf inay naga dhexayso waan ogahay, balse lagama yaabo in ciidan aan kuu soo adeegsado. Midda kale seedigay wax caddayn ah kuguma hayo. Hal qof oo DEA ah oo kaa shakisanna ma laha, isaga oo keliya ayaa kaa shakisan. Laakiin haddii Hanka ay wax ku dhacaan, iyagoo dhan adiga ayay kaa shakinayaan. Si la mid ah anna waan baxroobayaa. Waxa adiga ani naga dhexeeyana anigoon isdhibaatayn ayaan xallin karnaa. Waxaana ku dadaalayaa in seedigay uusan waxba kaa ogaan. Kadib Pinkman ayuu u tegey. Markuu ka furayna in guriga la joogo ayuu iska hubiyey. Hawshan kuu diray intay maraysaa, mise suntii ayaad lumisay ayuu ku dhahay. Isna intuu usoo saaray ayuu usoo tuuray, bax adi soo sii ayuuna ku dhahay. Walterna xaaladda sidii hore way kasii adkaatay. Waana in isbuucan, beri ama caawaba aad la kulantaa ayuu ku dhahay, kadibna aad sumaysaa. Pinkmanna ma cabsanta ayuu ku dhahay. Walterna seedigay Gustavo ayuu dabagal ku hayaa. Pinkmanna markuu ismashquuliyo, Walter wuxuu ku dhahay, seedigii hadduu Gustavo gacanta ku dhigo, waxay ka dhigan tahay inuu anagana gacanta nagu dhigayo. Midda kale, seedigay nin quusta ma aha, wuxuu ka shakiyo inuu kasal gaaro ayaa jirta ayuu ku dhahay. Pinkmanna kolley caddeyn kuma helayo ayuu ku dhahay. Walter see ku dhihi kartaa markuu dhahay, nin Gustavo camal ah seediga waxuu ka qaadi kara ma laha, umana soo dhowaan karo xitaa. Walterna adi Gustavo mala kulmin miyaa tan iyo habeenkii ayuu ku dhahay. Kadibna wuu u fekeray. Wuxuuna ku dhahay, kolley way ogaanayaan inaan arrinkan kaala hadlay. Waxaana rabaa inaad Mike u sheegto in welwel ay kugu hayso baaritaanka uu Hanka bilaabay. Ileen Hank waxaa tahay wuu ogyahay. Sidoo kale geelna adaa dilay. Waana qorshe wanaagsan oo aad ku dalban karto inaad Gustavo la kulanto. Waxaana ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaad ii sheegto wax Hanka aan ku dhihi lahaa lacalla haddii uu ii qabto. Markaa u tagtidna shaqadaada qabso. Pinkmanna Mike ayaaba i dhahaya haddii lagu qabto aamus ha hadlin. Gustavo inuu ila kulansiiyo iska daayay. Kadibna suuliga ayuu iska aaday. Intuu maqnaa fariin ayaa loo soo diray. Kulan ma jiro, arrin ayaa soo kordhay, booskana wuu mashquulsan yahay ayaa lagu dhahay. Walterna fariinta wuu akhristay. Intuu soo bixinna moobaylka wuu xareeyey. Markuu imaadayna waa lagu soo wacaa umalaynaa ayuu ku dhahay. Markuu fiiriyeyna wax muhiim miya ayuu ku dhahay. Maalin kale waxbay kariyeen. Gustavona kaamirada ayuu kala socday. Kadib Mike ayaa soo wacay. Baaritaano ayaan sameeyey, waxaan ogaaday inuusan askari kale kaa shakisnayn marka Hanka laga reebo. Gustavona GPS-ka ugu dhejiyey fasax ma u haystaa ayuu ku dhahay. Mike-na maya, isaga ayaa dantiisa ku daba socdo ee aan is ilaalino fursad uu nagu soo dabagalo yaynan siinin. Markaas isaga ayaaba naga daba haraye. Gustavona arrinka magaalada jiil ka waran ayuu ku dhahay. Mike-na wax warbixin oo kugu saabsan waan ka waayey. Midda kale, laba furin hal mar ma wada wajihi karno. Waa in kuwa Meksikaanka ah aan ka soo jeesanaa. Gustavona waa u mahadceliyaa, anaa kusoo qabanayo ayuuna ku dhahay. Gustavo GPS-ka intuu iska fujiyey ayuu maqaayadda horteeda ku dhejiyey, wuuna ka tegey. Wuxuuna soo booqday oday Salamaanka. Tolkaaga wax macquul ahayn ayay iila imaadeen, anna waan ka diiday. Hankan hadda wuu iga shakisan yahay. Arrimahaygii hore ayuuna baaritaan ku hayaa. Haddaba aan aragno oday Salmaanka iyo Gustavo taariikhdoodii hore. Gustavo oo nin yar ah waa kan, kanna isdeji wax walba way hagaagayaan ayuu ku dhahay, waana walaalkiis. Oday Salmaanka oo xilligaas caafimaad qabayna waa kan. Isagoo sanka taagaya ayuuna barkada dabaasha ku kaadiyaa. Kanna waa Juan Bolsa oo yar. Gustavo iyo kan waxay u yaqaanaan labada walaale ee jikinka. Oday Salamaankana wuu yasaa labada walaal, kii u socdayna wuu imaaday. Wuxuuna ku dhahay jikinka aad samaysaan waa kan Mexico ugu macaan, kadibna wuu salaamay. Walaalkiis ayuu baray, kadibna fariista ayaa lagu dhahay. Gustavo ayuuna ku dhahay kan haddii uu sheefka yahay, adi maxaa tahay? Gustavona anaa ganacsiga kala wada ayuu ku dhahay.
Kanna waxaa ii sheegtaa jikinka ka soke, maxaa kale oo gadaan? Kanna bariis iyo waxyaabo badan ayuu u sheegay inay iibiyaan. Kanna wuxuu ku dhahay, maxaa kale oo aad iibisaan? Ilaan shaqaalahayga markaan jikinka usoo dirsado, iyagoo jikin iyo meth wada ayay ii soo laabtaane. Gustavona kama soo iibino, ee sambal ahaan ayaan ugu soo dhiibay, waxaana ugu talagalay inay adigu soo gaarsiiyaan oo aad aragto meesta aan sameyno, ayuu ku dhahay. Kan ayuuna u sharxaa isagoo ku dhahaya inaan badeecaddeena kugu soo jiidano ayaan rabnay si aan kuula shaqayno. Kanna meesta faqiirada ayaa isticmaala, lacag ma lahan, ayuuna ku dhahay. Kanna aan ku soxo, ani waxaan soo bartay chemistryga, meesta aan karinana way ka xooggan tahay tan aad adiga sheegayso. Teena waa sidii dhalada oo kale, waana nadiif. Gustavona meesta waa daroogada mustaqbalka, faa'iidadaada ayayna saddex jibaaraysaa, ayuu ku dhahay. Bolsona wuxuu dhahay, wax karis lee ma ahee, suuqgeynta xitaa waa ku fiican tihiin. Gustavo wuxuu dhahay, kookiinta aad iibiso geedkeeda Mexico kama baxo, Colombia ayaad ka soo iibsataa, xaduudda in laga soo gudbiyana lacag kale ayaad ku bixisaa. Kanna meesta aan karino waxay ka adag tahay kokaayintaada, qofkana wuu qabatimayaa, taasoo ka dhigan in suuqeeda uu sare usii socon doono. Haddii aad rabto sida loo kariyo xitaa waan ku tusi karnaa anagoona Mexico ka dhex bixin. Kanna badeecadiina mid la mid ah raggayga ayaa sameeya. Kadib Salamanca ayuu ku dhahay, maxaa dadka cabitaan u siin weyday? Wuuna u doonay. Kadib kimistariga meeshuu ka soo bartay ayuu weydiiyey. Kanna jaamacad ayuu ka soo baxay, Gustavo ayaana ka bixiyey kharashka waxbarashada, digriyaal ayuuna ka wataa. Xoogaa maalgelina haddaadna siisana, warshad yar ayaan kuu samaynayaa, dadkaagana waan kuu tababarayaa si wax badan ay kugu kariyaan. Kanna mid i fahansii, haddii adiga aad tahay qofka wax karinaya, Gustavo maxaan uga baahanahay, ayuu ku dhahay. Wuxuuna Gustavo ku haystaa inuu suuq kale ka hoos wado. Gustavona wuu ka raaligeliyaa. Ani waxba ma iibin, ayuu ku dhahay. Inay iska barbaryaan ayayna bilaabeen, maadaama uu kaga awood badan yahay Mexico. Nasiib xumo waxaa la toogtay Gustavo walaalkiis, isna wuu argagaxay, waxaana toogtay Salamanca. Gustavo markuu Salamanca ku boodi rabayna, Bolsa ayaa u qaqabtay, dhulka ayuuna madaxa u dhigay, isagoo wejigiisa ka soo horjeedinaya walaalkiisa oo ay nafta ka dhacday, dhiiggiisana barkadda ku darsamaya. Salamanca qoorta ayuu kaga istaagay, walaalkaa dhimashadiisa adiga ayaa u sabab ahaa, ayuuna ku dhahay. Kanna intuu soo dul istaagay ayuu ku dhahay, dhegayso, sababta adiga aad u nooshahay isagana uu dhintay waa inaan aqaano waxa adiga aad tahay. Aagganna way kaaga dhammaatay ee iskaga fogow Jili, ayuu ku dhahay. Salamaankana jikinkaaga ku ekow, ayuu ku dhahay. Gustaavaha aan nixin ee aad hadda aragtaanna inta ayaa lagu soo dhibaateeyey. Salamaankihii walaalkiisa dilay ayuuna ku dhahay, isoo fiiri, mar kale ayaan kulmi doonaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena, gudaha u gal qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 4, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.